238 qof baa kasoo horjeeda kahor in laisku laabto. Inta wanaagga jecel qosolka u codeeya. Inta wanaagga jecel qosolka u codeeya. Inta wanaagga jecel qosolka u codeeya.
Wallahi Istaahil inaa waxaa isku laabtaa waa la jecel yahay wallahi.
Hadda istaahil, istaahil waa soo laabat. Inta wanaagga jecel qosolka u codeeya.
Inuu isagu ka
Inta wanaagga jecel qosolka u codeeya.
Hadda
Inta wanaagga jecel qosolka u codeeya.
1300 qosolka.
Inta wanaagga jecel qosolka u codeeya.
Adkaate, adkaate.
Inta wanaagga jecel qosolka u codeeya. Inta wanaagga jecel qosolka u codeeya. Inta wanaagga jecel qosolka u codeeya. Waa dhamaatay. Horta istaahilay, Soomaali raalli bay ka tahay inaad ku laabateen. Qolkaasna waa joogay, qolkaasna waa. Marka istaahil, mute ka soo bax. Soomaali go'aankooda u jeedaa. Ka soo bax mute, Soomaali la hadal. Go'aanka waa xaggaaga.
Ee maya, macnaha inaa ifahanto isku da horta. Maya, nintaas qolbu soo furtay shala, asaa i furay. Cid yacni Soomaalidan haddana daawaysana gabadha fur ma dhihin, anigana i fur ma dhihin, asagaa i furay, asaa gurigiisa iga soo saartay. Hadda naag buu la socday, sawirteeda u saarnaa, xiriir baa ka dhexeeyey. Ootay, maxaa martuu lifeta soo furtay aniga i keenay meesha? Intaas sababtaasay ku dhacday horta in laysku noqdo.
Su'aalaan ku weydiinaya. Shalay.
Laysku noqdo dhib male, laakiin sababta soo life ku jiro, sababta ani i keentaa.
Okay, shalay. Shalay markuu ku furaayay, shalay markuu ku furaayay, anaga waa joognay, gurigiisa ugu tagtay, ifur baa tiri, ma fahamti? Firi, shalay adaa gurigiisa ugu tegin. Gurigiisa uguma tegin marka Cabdullaahi.
Gurigiisa iga soo saartay, gurigiisa iga soo saartay, gurigiisa hadduu iga soo saartay, aniga fur waa dhaa, qalad ma lihi.
Maya, markii dambe. Okay, firi, meeshaan qurbo waa, ma fahamti? Saahil, waddanka Jarmalka joogta, Soomaaliya ma aha. Gabar hadday guriga kugu imaato, ay ifur ku tiraahdo oo walaalkeedna leef saaran yahay, ilaaha ninka xoogaa furitaanka uu la degdegay, wuuna baqay, ma fahamti? Marka arrintaas waxaa waaye, haddaad u tegi lahayn ninkan kuma furi lahayn, haddaad gurigiisa ku laaban lahayn kuma furi lahayn.
Ee maya.
Nin lacag waay taas.
Weydiinaa, ninka hadduu ku meersado oo ku qabo, inaad dhaqasho ta hesho oo daryeel ta hesho iyo inuu ku furo oo gurigiisa ugu soo baxdo, xaa ka dhexeeya? Ninka xaa loo guursadaa? Ma in la daadaawado oo yacni aasta
Inaad ninkan horta fiiri, istaahilay.
Isagana guri kale oo ku noolaado oo sidaas yacni aa isku nabadgelisin oo iska taaqabo, miyaa ninta loo guursadaa? Mise ninta haddaad guursato oo ku meersado, inaad la seexato, inaad raganimadiisi ka hesho, inaad daryeelta ka hesho, jaceylta ka hesho, aa loo guursadaa? Dee waxaa u meersadaa
Soo guriga ma wada degeneen? Qolkiisa ma wada degeneen gurigii? Firi, guriga waa wada degeneen Sooma? Halka qol oo ninkaan degenaa.
Wuu iga soo saaray, wuu iga soo saaray.
Arrintii waa la geli lahaa isla subixii kaa saaray, galabtii furaa tiri. Subixii waxa idin dhex mara nagama ogin. Xanaaqa idin dhex mara guriga hoose markaa kasoo baxaysa guriga nagama ogin. Taasna dembi waa, kama hadli kara aniga. Subixi marka intaad boorsada markaad soo qaadanaysi, maxaad ku qabateen? Miyaa ogin annaga? Soomaali unbaa jirta, labadiina bis ogin.
Walaalo, ila hadal ninkaas saad gurigayga soo saar, asaana i furee, aniga tama dirqina. Walaalo, waxaan kuu sheega hadda, aniga su-aasha ku weydiina waxay tahay, maxaa meeshaas in lifeta aniga layga dhex hadlo, layga afaareyga lagu soo qaado, buul la tuuro, saa ugu soo noqo lahay? Maxaa meesha teenay? Waxa dhacaadaa meesha jooday aan si fiican anaga uma daawanayn liftee. Dadkaan ila saaran oo meesha istara, qolta istara, marna way daarayen, marna anaa dhahaya iga damiye ninkaas, ani waa ifuro, ma rab inaan leeftiisa daawado. Qolta haddaa leeftiisa u baahana baloodba ma saareen ee iga dami anaa dhahay, celcelaayo maana ayta ina sii daayaan ay rabeen, laakiin toos toos ay nuu soo daarayso lifeta. Adoo tahadloobaa ay dhahayeen, way igu khasbayeen, adoo tahadloobaa buul baa la tuura, xataa afaarahaadiiba wadaa. Mar wuxuu ileeyahay waa ku ammaanaya, dhageyso walaahi. Martii dambe saasay u daarayeen oo te adi, laakiin toosaa meesha u joogtay. Waxaan ku uri ninka martoo life soo furta, maxaa ani afaarahayga maha teene? Intaas kaa rabaa bas.
Okay, waxa meesha afaaraha
In la isku noqdo oo buul la tuuro, maxaase ilaa wax walba sababay leeyihiin. In buul la tuuro oo gabadha ku naqala dhaho, maxaa horta keenay oo sabab, macnaha maxaa lagu wada hadlay?
Okay, waxaa keenay in ninka oo bool la tuuro because annaga waxaan aragnay, aniga calacadaaba meeshan joogno, waxaan aragnay labadiina oo kala maqan in uu qof walba faraxsaneen baan dareennay. Asna ma faraxsano, adna ma faraxsanin. Marka annaga waxaan rabnaa farxadda inaan ka shaqayno. Istaahil, runtaan kuu sheegaynaa mugta. Ninkaan keligiis markuu yahay ma faraxsano, adna keligaa markaa taa ma faraxsanid. Farxaddiisi looga shaqeeyo waa la isku laabatiin. Soomaali maa ka weyn jira adinku. Qolkan waa laga codeeyey, qolkan waa laga codeeyey. Dadkii maxay u codeynayaan? Inay isku laabatiin bay rabaan. Taa inaa ogaatay waa istaahil marka.
Maya, maya, maya. Hadda fiira, asaga fiira. Horta laabashadu anay iga toodaa, asagana way ta toodaa. Horta laabashada waxay ta toodaa ninta inuu naagtiisa soo ceshto. Nin raga waay asa, idinta afayeen uma tihiin. Asaga waa nin raga, joosta asaale inuu isoo naqsado iyo inuu dee saas igu nabadgeliyo joosta.
Inuu rajactu dhaho in kale asa qusasaa.
Maya, ila hadal he oo talaashada inuu asaga horta oo joosta asaa istale inuu ani isoo ceshto oo luuqa iga soo waco. Shalay tartida iyo kuraajada igu mehersado qabyaa oo si bareefada oo isku baranay ani asaga. Maantana dee haddii laysku laabanayo dee qasab nuuma liidin moota. Annaga ina ani raali ka ahay, asagana oo dee maaragtay oo soo waco.
Intaasay ku xiran tahay. Dee hadduu isoo wacana istagama tay naqan taro inaa aniga ka otolaado waayo oo aan ku dhaho haye inaa igu noqoto maaragta. Haa, haddoo idho haye abo waa taa otolaada inaan dhaha waayo, ma ogtahay?
Soo wacaya hadda.
Dhegeysee.
Soo wacaya telefonka aye.
Dhegeysee walaalo, horta adiga.
Waa dhamaysatay, u kaadi walaal baaja, adiga ha dhamaysatay.
Haa, ninta iyo naagta hadday isfuraan ee kala tagaan, naagta iyo nintay ku xiran tahay inay isku noqdaan ee kuma xirna dadka daawanayo iyo dadka maaragtay kuma xirno, xataa familkiisa iyo familkeyga kuma xirno. Waxay ku xiran tahay mar haddii nin iyo naag ay isfuraan inay isku noqdaan ayay ku xiran tahay. Laakiin markii meherka uu cusub yahay in laisku meheriyo, sheetada familka waa soo gelaa. Laakiin mar haddii laysku naqaan ninta iyo naagta basaa la rabaa, ilaa naqashada ay taa isku noqon tara moogtahay, dalaaqooyinta u dhim iskugu noqon taro. Taas anigaasay noo taalaa, wax weyn maba ahanbo. Laa lambarteydana wuu haya, lambartiisana waa haya. Haddaa isku baahanaa waa beentiis. Waxaan fayuusoo ku raadsaa ninkaas ima rabo, ma fahante? Because hadduu i rabo, nin naag rabo oo naag jecel, dee meel bare bulshata ma dhahayo ani waa rabaa, waa amaanaa ma ta dhahayo. Wuxuu si lagu sii daawadoo rabaa, ma fahme? Beentiis waa ima rabiyo. Because fiiri, walaalow, walaal wiilkay ugu qoran tahay. Hadduu i rabo lambar ila hadal horta, hadduu i rabo lambarteyduu haayaa, WhatsAppteyduu haayaa, baloota ma saarin, WhatsApptiisa waa kuusoo diri karaa, caadi buu u yahay oo ii shaqaynayaa. Snaptuu iga haayaa, ma fahanta? Meelahoo shalay iga qorta marka uu guursanayo oo iga haayaa.
Ama fahmin.
Snaptaa shalay ista barnaanay, Snapchattuu iga haayaa, balood istama saarin, firin dhisaatanaha ilaa hadda online.
Qaba Cala Cadaawa, soo qaba Cala Cabdiyow, Cala Cadaawa soo qaba.
Wixiisa rabitaan maaha ninkaas, beentiis waa.
Okay, Cala Cadaawa ay soo
Cadaawa soo qaba.
Gabadha waa rabaa buu leeyahay, waa beentiis. Anna ma raba, asna ima rabiyo, yo isirin.
Okay, horta beri style.
Maajo, wax yar inaad ermaada joogin meesha adi mar dambe ay
Cala Cadaawa, ubaxa soo celi, ubaxa soo celi, laguma arkee.
Wax yar ii kaadi. Arrinkan isku noqodana wiilka ma uu keenin, Cali Cadaawa keenay ee Istaahilay abaayo. Cali Cadaawo wuxuu ku dhahay waxaan rabaa inaa buul ii tuurtid, adi iyo Istaahil waa isla kii jecelnahay inaa isku noqotiin. Haddaan rabo inaa ani iyada wada hadalno, lambaraa kala haysanaa, nambarkaa ka wacayaa buu dhahay. Laakiin arrinta buulka qasab waxa ka dhigay waa Cali Cadaawe, ma ahan isaga. Marka yaa la dhihin buulka isagaa tuurtay iyo isagaa sameeyey.
Oote oote qalbiga Wiilku waa difaacusaa abaafiir, midaa ku sheegaa. Cali Cadaawa qasab wuxuu ku qasbi kara mala. Maanta aniga waxaan rabin qoltaas oo wiilkaan ma lahan. Maanta qolta aniga haddaa live soo furta nin saaxiibtee waxaan ani rabin iguma qasbi kariyo. Dee wuu dhihi lahaa buul ani ma tuuraayo, Cali Cadaawa qolta buul lagama tuuraayo, naagtaasna afaareeda ma rabo, iyo xir wuu dhihi lahaa, laakiin ma dhihin. Anaga waa maqlayn, wuxuu dhaha xataa amaanay iga mudan tahay, cay igama mudno. Haa.
Waa sax wuu dhahay.
Hooyadaabay caysaa leer, idhegeyso, hooyadaabay caysaa leer mata ha caysa, anaa u cafiye. Ninta waa jijilcan yahay, ninta waxbaa fur baa ku dega. Aniga waan dareemayaa abaaya, caadi iska dhig. Nin hooyadaa caysa naagti la dhahayo dhahayo waa u cafiye, hadday rabta ha cayso.
Maya, Horta Cali Cadaawo, balaayadan adaa ka taliyey, adaa wiilkaa geliyey isagoo ku dhahaya ma tuurayo, mana samaynayo inaan buul tuuro, adaa qasab sanka uga dhigay arrintiina. Adiga hadda meesha waa joogtaa.
Dadka isjecel maxaa ugu soo Dadka isjecel.
Maya, aniga inay isku soo laabtaan Istaahil, aniga waa gabar walaashay, wiilkaasna waa wiil walaalkaya. Hadday isku soo laabtaan, weliba anigu dadka buulka u codaynaya inay isku soo laabtaan baan ku jiray oo rabay labadoodana isla jeclaa.
Hal su-aalaad ku weydiinaya aayo, halkaas su-aalaad ku weydiinaya waxay tahay, yacni waxaa ku weydiinaya waxaa waaye horta Cali Cadaawa ku qasba markaa leedahay. Cali Cadaawa qoramuu ku haayay wiilka qoltaasaa istala ninkaa istalahaaye. Cali Cadaawa ma qoray buu ku haayay, maxood buu ku haayay? Waa maya. Soo uu qasbi karaa ninta raalli Qoslaay.
Waa kana wuu fadhiyaa.
Weliba buulta markii maaragta la tuuraya annagaa ujeedna, waa daawanayna, meeshaana laga daaray, wuu qoslaay, wuu dhoola cadeynayay, asna naftartiisa far baa ku tega ninta. Weliba Cali Cadaawa mar xataa inuu nasu keendiro rabi, wuxuu yidhi gabadha hooyadaa bay cayday, saatana way dhiiqaysatay. Ninta wuxuu ku yidhi hada ha caysa haddee rabta, anaa u cafiyo.
Sax wuu dhahay, haa.
Haade haade.
Suldaanka waa imaada Majeerteen, wallahi Majeerteenka waa soo dartay wallahi.
Soo dhow saaxib marka.
Dhulka waa dhigay suldaanka ku bixiyaan waa imaaday wallahi Majeerteenka waa soo
Cali Cadaawo horta waa joogtaa. Cali Cadaawo, hadal adiga.
Daawo hadal waaye inanta.
Cali Cadaawo
Cadaaba hadla, Cala Cadaawa hadal baad.
Horta waan islaamayaa dee, maadaama hadlaysaan waxa islahaa dhamaystaan. Horta Style waa salaamayaa iyo dhammaantiinba. Horta Style mida ugu eedeysay waxay dhahday Alcadaawa inuu isku diro rabay. Style maya, anigoo hadalka inaad fahantaa fiicnaan lahayd. Waxaan idhi maadaama idinka waxaa rabtaan ay isdhahaysaan xoogaa way laga yar qurux badan yahay hooyo in la waa hadlooyaa dee, qofka hadlayaanahay kolkayga daa war hadlooya waa ii jeedaa waa soo wacayaa.
Block saar, block la saaraa kaas oo kale.
Cali, may maqashaa saaxib Cali?
Haa, waa ku maqlaa, bro.
Marka waxa iga ahayd oo keliya waxay ahayd idinka dee waxaa rabtaa isdhaha laba qof baa tihiin shakhsi ah, laakiin xoogaa family in la caayo mataqaanaa ma taageersani. Marka haddaad u sheegi karto mataqaanaa baan ku yiri, mafahant, xumaanna igama ahayn, ma garat, waan duraayo, waayo Istaahil waa hooyaday, ninkaasna waa hooyadiis, waa isdhaleen saan u dhahay bay iga ahayd oo keliya, xumaan ma iga ahayn. Midda kale usoo laabanayaa, horta dee ilmaha daryeelow, dad weyn baynu nahay annagu. Jacayl qof aanan aqoon ma jiro maanta markay Soomaali noqoto. Laba qof oo isjecel markaynu annaga rabno inaynu ogaano, waa easy si lagu ogaado. Ninkaana qol buu soo furanaya habeen walba, Istaahilna sidoo kale. Annaga waxaana dadkii mataqaanaa daawanayay oo ku xirnaa mar walba mataqaanaa waxa ay sameynayaan. Waxaan dareennay dad isjecel inay yihiin, laakiin labadoodu ay kala baqayaan sida caadiga ah, aysan Istaahilna ku aadin inay dhahdo soo laaba, asna xoogaha uu si kala dareemayo. Hadda ninkan xataa gabadha ula socdo wax badan, laakiin ma ogudin, laakiin mar inaan caddeeyo anigu mar inaan ka dhaco. Waxaan idiin sheegaa waxay tahay boolka maanta waxay ku imaatay waxay ahayd oo keliya ninkan waa arkay leefkiis labadan beri sidii hore ma aha, si kale noqday. Istaahilna sidoo kale. Waxaan iri niyahow, dadka jecel inay mar walba midowdaan, dadka raba inay jecel yihiin inay midowdaan mar walba, saan u kala ogaano. Anigu waxaan ku jiraa dadka raba inaad isku laabataan. Dadna waxaa jira aanan rabin inaa aad meeshiina kala joogtaan, idinkala dilay, cadow idinku ah. Marka way ficnaan lahayd in la ogaado. Uu aqbala, wuu tuuray. Waxaa la codeeyey qolkii oo dhan inay dadka oo dhan rabaan inay Istaahil iyo Rashka isku laabtaan. Waa taas, waa codeynta shacabka la dhahaa, ma garat? Wax Istaahilna go-aan ku gaartay ma aha, Rashkana uu go-aan ku gaaray maaha. Anuu afka commentiga iyo afka dadkana daawan u hadlay iga ahayd. Markaan qiimeeyey dadka TikToka idinku xiran 90%.
Waa laga codeeyey, ku darso. Qolkan xataa laga codeeyey.
Ma lagu codeeyey wallahi?
Aa, isku laabtaana la yidhi, isku laabtaana la yidhi. Wallahi qolka xataa laga codeeyey.
Thank you very much. Marka saasaan ka wada fiiri hadda Istaahil qolka waa la
Dadweynaha markaa labada dhinac qiyaasi, dadweynaha waxay jecel yihiin wiilkan iyo gabadha inay isku laabtaan.
Thank you, Cali, my brother. Pointigu waa intaas. Istaahil lama codsan, Rashkana ma codsan. Marka idinka dee saas iskugu laaban lahaydeen, taas waa idinka, annaga ma aha. Laakiin annaga teena waxa ay ahayd oo keliya inaan muujinay farxadiina, annagu inaan ka shaqeyno oo aan jecel lahaa markaas inaad mid ahaataan. Waa intaa pointiga, Cali sax, waana ka baxay.
Okay, hayo, Style hayo.
Maya, maya, maya. Horta naagtaana ani aan la hadlaa, naagtaana waa iska celinayay oo qalbi maan laxsasa uu qoran oo dhehaysay wiilkaas yaa la nabin kuma rabiyo Cali Cadaawa ku qasbi, cid la qasbi karta ma lahan. Ninkaas inuu ani i rabo oo dee inuu isoo waco horta waa dhibay, ma rabiyo inuu isoo waco idho waa kuu noqonaya, anigu taas waa ogahay. Laakiin ninkaas Huuda Aamuun baa habeen dhaweed la hadlaysa xalamee habeen hore, wuxuu ku yiri gabadha hal dalaaqaan ku furay, meerteeda maa siisid bay ku tiri. Wuxuu yidhi hal dalaaqaan ku furay, dalaaqadana maba hubaba, xanaaq bay iiga dhacdoo dhahay. Cabdulaahi Yare oo walaaltay oon aaminayo oo nin maaragtay maasha Allah ee mar walba i tarab taagnaan jira ahne, oo dee Cabdulaahi Yare waa wada taqaaniin. Saata maanta oo ila soo hadlay, lifea wada saarnayn, wuxuu igu yiri nintii baa soo istaayl soo wacay shalow isoo wacoo dhahay, lambartiisa xataa waxa u dambeeya oo ii sheegay lambartiisa mataqaanaa buu igu yiri haa, labada lambaree u dambeysaa kuu sheegaa war hadaa igu aaminaysid waa wada hadalnay. Hayaa er wuu ii sheegay. Marka wuxuu dhahay Style ninka wuu ku jecel yahay, wuu isoo wacay, wuxuu idhahoo dhahay gabadha inaan fur cara iga ani cara igu qabatay. Cabdullaahi gabadha waa jecelahay, qaranji Soomaalina gabadhina way caynaysaa maalin walba, maalin walba i hadlay way cayne, anigana dee waxaa ku sameeya ma aqaan. Qaranji Soomaalina aniga dee maseera u shmaansaday, dee waa istagan gabar walaashee waaye, waxaa waa isku fahansanna, xiriir naga dhexeeyo hadda dhabana ma jiro. Gabadhaasna ani waa jeclahay, laakiin gabadhana arrimo famil inaa furo ma rabine. Hooyadeena waa igu haystaa oo waxay leedahay gabadhaas tahar. Istaahilna war way iga maqli weyday. Anoo weliba ayadii hooyaday iyada doortay war iga maqli weyday ee ila dagaashay. Haddana caay bay igu wadaa, anigana waa jeclahay, saasoo idhodhaho dhaa, ma fahanta? Cabdulaahi Yaraa dhahaay, Cabdulaahi Yaroo ii dhaarta xataa wuxuu dhaa xataa lambartiisa 70 soo uma dambeeyo, 14 70 soo uma dambeeyo. Haahaan ku dhahay, waa asagoo igu yir waa ila hadloo dhahay, waana isla hadalnoo dhaha, ninta waa ku jecelyahay. Cabdulaahigii baaba saas ileba, Cabdulaahi Yarii baa saas ile. Marka ana I don't know, nin naag jecel soo lama arki jirin. Biniaadan qofku waa qaldami kariyaaye, hadduu ku jecel yahay nin naagtiisa soo wacay ku dhaho qof yahay waa kuu soo noqonaya, raali noqo, soo lama rabin. Imana dhahoobo dadkii waxaana igu wareerisay ninka uu ku jecel yahay. Dee ninta hadduu luuqa igala hadlo
Istaahiley raaligelin buu kaas dugaya.
Waa ku jeclaa ima dhaho, wuxuu igu yidhaahaa walaalay faraha iga qaad iga.
Leexo i dhahaa, luuqa waa igala soo hadlaa, laakiin ima dhaho waa ku rabaa, waa kuu soo noqonaa ima dhaho. Barnaamijtaasna ima furo. Wuxuu igu yidhaahaa iga leexo, waa icacaayeysa abaayo, iga leexo, saas bisoo i dhahaa, laakiin ima dhaho waa ku rabaa, anna ma dhaho waa ku rabaa. Marka ninka soo laga muxuu maanta intuu meel soo fadhiista hadduu dhaho waa rabaa, waa rabaa, waa jeclaha oo dhaho Cali Cadaawa hadda asi asaga waa saaxiibo iyo ninta rashta la Cali Cadaawa waa saaxiibo. Cali Cadaawana kuley wuxuu biil tuur u dhahay ninta wuu od yahay, kuley luuqana waa iska hayaan, xaaladiisoo la socdaa. Waxaan wax sahlan ma aha, ani wax walba waa fahmi karaa, laakiin ninta hadduu dee naagta dhib u rabo, soo lama arki jirin nin naagta luuqa tala hadlaayo ee dhahayo qof yahay haddaa isku noqono ta waran, arrinteena haddaa xalisano ta waran, nin dhahaa baa arki jiray. Laakiin nin intoo meel soo fadhiista dhahaa ani gabadhaas waa rabaa, waa rabaa, laakiin naagta luuqa aad tala hadlaynin weligaa ma aragtaadi?
War Cabdijaajir soo qabo, Cali, Cabdijaajir soo qabo, Cabdijaajir soo qabo. Cali Cabdi, Cabdijaajir soo qabo, Cabdijaajir soo qabo.
Warta wixiisa waa fiyuus, wixiisa waa fiyuus ninta ma fahan.
Okay.
Hal midaa dhihi rabaa. Dumash Diamond Fiiri, Cali Cabdi saaxib, ma maqashaa saaxib?
Ubax soo tuur, Cabdijaajir ubax soo tuur.
Cali Cabdiyo.
Ama Gastiga soo galne.
Cali Cabdiyo, maajo maajo u kaada saaxib. Cali Cabdiyo, yarka qolka sila uu hadla. Cali Cabdiyo, maqashaa saaxib?
Waxaa ku maqlaa, brother.
Haa, nin saaxibde, maadaama dee aniga Diamond iyadoo anoo qolkayga saaran ama qol kale si kale xoogaa iyadoo wax laga sheegaya raalli mataqaanaa kama ahaan lahayn, maadaama dee aynu sheekaysanano. Sawirkan meesha ka qaad saaxib, adoo xumaan i arkeen.
Ma sawirkaa iska daa, ku socda mawduucade. Sawirkan waa dhawaa laga qaaday.
Dee saaxiibow, dee marka sawirka dee xoogaa ma qori qurux badna gabar dee xoogaa maaragtay si kalaa maaragtay.
Mawduuca ka hadlay adi, mawduuca iska daa, sawirka kuu muuqan mawduuca.
Qaadayo saa sawirka uga qaadnaa rabteen miya? Ma laga qaadayo?
Bas haye, waa idin salaamaya aniga marka, guuleysa saaxib.
Ah, okay.
Cadaawa, ha bixin, ha bixin saax. Waa caadi. Waxaan Alcadaawa soo celiniyo.
Lama soo celinayo, naqashadiina ma rabiyo, naga dhawaada.
Maya, qofka fiiri, qofka wuxuu rabo uu ka hadli karaa, laakiin aniga ma xukumi kara dee.
Maya, sawirka maya, waa qalad, lagama qaadaye, soo celi adiga, anaa ku
Waa soo dirsadee haddaba asaa ka dhigayso.
Waraa Alcadaawa soo laaba, ani madaxayga ku soo laaba saax. Gabadhan waa caadi, waa gabar Soomaali, waa iska enjoy karaya.
Gabadha nama qaawane, mana qaawan gabadhe.